Tartanka CECAFA Under 15 waa tartan kubadda cagta oo ay soo qabanqaabiso CECAFA. Waxaa la qabtay markiisii ugu horreysay sanadkii 2019-kii. Waxaa ku jira xulalka qaranka ee ka hooseeya 15 jirada ee ka soo jeeda bariga iyo bartamaha Afrika. Tartankan xiisaha badan ee lagu qabanayo cariga Uganda ayaa waxaa ka qayb qaadan doona sideed xul oo kala duwan, iyagoo ku kala jira Group A iyo Group B. Group A ayaa waxaa ka wada tirsan Uganda, Etoobiya, Jabuuti iyo South Sudan, halka Group B ay ku wada jiraaniin Tanzania, Zanzibar, Soomaaliya iyo Ruwanda. Tartankan xiisaha leh ayaa waxaa lagu furay Group A ay ku wada jiraaniin Etoobiya, South Sudan, Uganda iyo Jabuuti. Etoobiya ayaa waxay la ciyaartay dhigooda South Sudan, iyagoo ay ku soo idlaatay barbaro 1-1 ah, halka Uganda ay la ciyaartay dhigooda Jabuuti, iyaga oo kaga adkaaday 15-0, kaas oo la odhan karo waa xasuuq aan loo meeldayin. Group B ayaa la ciyaaray oo ay ku wada jiraanin Zanzibar, Ruwanda, Tanzania iyo Soomaaliya. Kulanka hore ayaa waxaa ciyaaray Zanzibar iyo Ruwanda. Zanzibar ayaa 3-0 afka ciidda ugu dartay dhigooda Ruwanda, halka kulanka labaadna ay ciyaareen Tanzania iyo Soomaaliya. Kulankaasoo aada loo wada sugayey ayaa wuxuu ku soo idlaaday 1-0, iyada oo Tanzania gool dirqiya kaga badisay dhigooda Soomaaliya. Ciyaartoyda qaranka Soomaaliya ayaa soo bandhigay kubad aad iyo aad loogu riyaaqay, taageerayaashuna ay aada ugu ammaaneen xulkooda qaranka Soomaaliya. Xulka qaranka Soomaaliya ee 15 jirada ayaa maanta la ciyaaray dhigooda Tanzania oo ay ku wada jiraaniin Group B ee CECAFA Under 15-ka. Kulankan ayaa ahaa mid aada u xiiso badan oo ay taageerayaashu soo buuxdhaafiyeen garoonkii ciyaartu ay ka socotay, iyada oo kulankaasuu ku soo dhammaaday gool iyo waxba ay ku badisay Tanzania, kaas oo la odhan karo Soomaaliya waxay u qalantay inay barbaro gasho ama ay badiso, iyaga oo soo bandhigay kubad ay taageerayaashu aad iyo aada ugu riyaaqeen. Soomaaliya ayaa wajihi doonta dhigooda Sansibaar ay ka wada tirsan yihiin guruubka B. Soomaaliya ayaa rajo weyn ka qabtay inay ka soo baxdo guruubyada una soo gudubto heerka labaad, iyagoo rajo weyn ka qaba inay badin doonaanin kulanka soo socda.